Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meelba Soomaalidaynu joogto. Maanta waxaynu ka hadlaynaa isbeddel weyn oo soo socda iyo dadka noqday minority-ga. Waa dadka caddaanka way sii yaraanayaan, laakiin maxay kaaga taalaa? Baqdin badan ayay sameeyeen because magaaladan anigu joogo, aniga gabadha saaxiib nahay iyo waxaa isla fadhinay, aniga gabadha saaxiib nahay maanta iyo ninkayga iyo dhowr wiilo isaga is yaqaanaan, intayda isla fadhino maanta isla sheekeysanaynay. Wiilasha mid ka mid ayaa wuxuu naga tusay telefoonkiisa percentage-ka wad magaaladan anigu joogo, waa Alberta, Canada, Edmonton especially, ayaa wuxuuna tusay inay 40% ay yihiin dadka caddaanka oo dadka kale oo dhan ay yihiin dadka maaragtay dad ah color, midabka ah. Dadka caddaanka 40% kaliyaata weeyaan. So hadday halkan saa ugu yar yihiin, meelo fara badanna way ku yaraanayaan dadka caddaanku, because adduunka 2050-ga, 2050-ka, adduunka dhan wuxuu badnaanayaa ina midabka dadka midabku u badnaanayaa, dadka caddaanka ah xoog u yaraanaya oo minority-ga noqonaysa. Marka sheekooyinkan mar walba dhaca ee laga hadlo, marka mudaharaadyadu dhacayaan, marka magaalooyinka maaragta wadamada Yurub amba halkan dadka ay xanaaqaan ee mudaharaadyada usoo baxaan, badanka kuma saabsana dadkaa looga dhigay inay ku saabsan yihiin waxyaalo ka dhacaya dhinaca dibadaha iyadoo maaragtay wadamo kale ayaa dadka saas sheekada looga dhigaya. Taas waay ay dadku halkan ay u joogaan, North America jooga iyo Yurub jooga, ay u xanaaqaan, ay u sameeyaan mudaharaadka. Waxa ay u yidhaahdaan: "Sidan ma ogolin, sida naga sameeya, sidaa naga biya, maxaa jira, maxaa dhacaya?" Ma og tahay mudaharaadka dhan inuu yahay systemka inuu ka mid yahay oo loogu talagalay in mudaharaad la sameeyo si dadka markay sii xanaaqaanba waxaa lagu sii kordhinayaa oo lagu sii badinayaa, waxaa lagu sii kordhinayaa oo lagu sii badinayaa baqdinta, because baqdintu waxay tartaa idin sheegayaa. Dadka bini'aadanka badankoodu way baqasha ku jirta. Mudaharaadka waa baqasho. Waxa ka sheekada kasii dambeysa haddaad dhuuxdaan waa fear baa la dhahaa. Fearku waa baqasho, waa baqasho in dadka la soo geliyey oo loogu talagalay oo lagu soo koriyey oo systemka dhan adduunku sid u shaqeeyo loogu talagalay inay dadku baqdaan, because baqashadaas waxay keenaysaa in la xukumo amba la khaayimo ayay keentaa. Waana sidan adduunka dhan uu ku socdo, waa systemka aan ku wada dhex jirno ee ku socda adduunka dhan. Gaal iyo muslimba way ku dhex jiraan systemkaas, kama baxsanid, waad ku dhex jirtaa. Waa lagugu talagalay inaa lagugu xukumo oo lagugu khaayimo oo lagugu indhatiro oo distraction lagaaga dhigo oo lagaa jeediyo meesha runta ayaa lagaa jeedinayaayo. Ma la doonayo inaad u soo fadhiisatid oo usoo fiirsatid ood ku aad ku maaragtay aad ogaatid ood maaragtay. Hadda marka daawanaysid film, soo ma fadhiisatid oo filimkii baad dhuuxaysaa, daawanaysaa? Ma la ogola ina saasoo kale aad ku samaysid adduunkood dhuuxdid, because haddii kale runtii weyneed baad ogaanaysaa. Lama ogola, waa adigiiba waa lagaa qarinaya. Waxaan si always lagugu aad ku dhex jirtid baqdin iyo kan baa dhacday, kaa baa dhacdo, maxaa la sameyno, adiga baa ka fikiraya mustaqbalkaaga iyo reerkaaga iyo adduunkiiyo maxaa soo socda, maxaa dhacay, wixii dhan baad isdhex gelgelinaysaa. Waa lagugu talagalay si aad sidaa ugu noolaatid oo baqdintaa lagugu hayo si lagaaga faa'iidaysto. Marka keliga mahe, waa dadka adduunka o dhan baa saa lagu sameeyaa. Dad unbaa kasoo jeeda oo og, laakiin badanka dadku way ku dhex jiraan badda, way ku dhex jiraan, weli baddii kamay soo bixin. Ma fahanteen? Marka halkaasaan horta inoo taataabanayaa. Mudaharaadyada dhan waxay ku xidhan yihiin sheeko la sameeyey ayay ku xidhan tahay oo ogaan loogu talagalay si dadka lagu shaqaysto. Energy fara badan bay sii daayaan dadku markay mudaharaadka sameeyaan. Waana la doonayaa energyga badan, because energygaas waa energyga kaa dhigaya distraction.
Kaa jeedinayaa wixii runta ahaa buu kaa jeedinayaa. Mudaharaadka dhan saasaa loogu talagalay. Dadku waa iska masaakiin, gaal iyo Muslim, waxay u malaynayaan inay wax fiican qabanayaan ee laakiin they contributing to the problem. Wixii khaladkaabay ugu sii duldarayaanba mudaharaadkaas, laakiin war kama hayaan. Waa ka innocent dhinacaas, waa ka innocent. Okay, haddaad ogaatid hadda adduunka markaa 20-ka iyo 50-ka dadka dhan wada midab bay noqonayaan. Soo markaa hadda waxaad garanaysaan waxaa kici doona dagaal weyn, because dagaalka halkaas ku imanaya, because waxay u kacaysaa intan yar ee powerka haysata ee sii yaraanaysa ayaa baqanaysa oo isle already waa tan la kala jejebinayo adduumadii iyo wadamadii lala dagaalamayo, la riixayo, la dhigayo hoose, la tumayo xitaa meesha wadanka xitaa powerka lehee long time in badan aan dagaal gelin xitaa waxaa la rabaa in la burburiyo for that reason, si aanan weligood powerka u qaadanin. Marka waxaad ogaataan dadkan ena numberka inaga numberka yar ee midabka goonida alle waxay doonayaan baqashada intaa la eg, because kuwo khataraa jira oo ay haystaan. Dagaalku isaga wuu iska dhacayaa, because kolba meel bay waxgelayaan oo meel ka sameynayaan wax edab daran. Marka waxa weeyaan dadkiina waxay gelinayaan baqdin fara badan bay gelinayaan. Marka qofunbaa panic noqonaya, dagaaladu saas u bilaadaan. Waxa weeyaan waa wax halkan baa yar ka dhacaysa, halkan baa yar ka dhacaysa, halkan mar before you know it adiga waxaad arkaysaa untii la isku kacay ee halkaasi. Markaa sheekadu saa uga socotaa. Horta Ilaahayna ma tuso wax saasa, laakiin waa qasab iyo qasab maanta adduunku siduu ku socdo iyo dadka bil'aadankoo dhan say ku socdaan. Jid khalada ayaa lagu wada jiraa, because runtaa fiican, jid khalada ayaa lagu jiraa oo dadku isgeliyeen oo Ilaahay aanu ku gelin, laakiin dadka isgeliyey. Waxaa lagu wada jeedaa wax aana runna ahayn, muhiimna ahayn, oo ka mida technologyga maanta wuxuu yahay ayaa lagu wada jeedaa, oo dadka maskaxdii ka qaatay, indhihii ka qaatay, fikirkii ka qaatay. Dadku way isla tegeen. Kan wuxuun baa lagu dhex jiraa. Niyadaada, maskaxdaada dhan se u shaqaysiyo, se wax u aragtiyo, se wax u fahantoo dhan waxaa laga dhigtay hack. They hacked your brain. I'm sorry, laakiin Englishka saas aan ugu odhanayaa, waa hacked baa laga dhigtay, waa la xaday, waa la qaatay. Qofka keliya tee iska soo celin karaya, iska soo saari karayaana waa adiga. Qof kaa soo saari karaya maanta ma jirto. Waa walaalaha, waa hooyada, waa aabaha, waa reerkiina, waa faamiligiina, waa dariskiina. Qof maanta kaa soo saari karaya taa ma jirto. Aniga markaan hadalkan idiin sheegayo waa hadal aad la doonaya inaad soo xasuusataan ood ka soo noqotaan meesha lagu maqan yahay ee lagu tegay. Waa inaad ka soo noqotaan. Soo noqoshaduna adigaas ku soo noqonaya. Markaad isku soo noqotidna waxaad soo xasuusanaysaa runtii iyo abuurtii Ilaahay ayaad ku soo noqonaysaa. Marka waxaad ogaataa qof walba, ma og tahay, amba gaal ahaw amba Muslim ahaw, ma ogtahay inaad qof bil'aadana tahay ood khalad badan samayn karaysid oo fikirku kula carari karayo oo adduunku kula carari karayo? Marka waxa weeyaan qofna qofka kale, just because adna Muslim baa tahay, adna gaal baa tahay, maaha micnaheedu inaad wax ka og tahay qofkaa kale. Ma aha. Waa inaad ku soo xasuusatid adoo adduunka jooga waxa runta ah weeyaan, ma aha wax kale. Religionkaaga hayso, diintaada hayso, Qur-aankaaga hayso, laakiin waxaad adigu is ogaataa inaad qof tahay bil'aadana ood khalado fara badan aad samaysay, ood khaladadaa inaad kasoo noqotid weeyaan. Waa intaa keliyata sheekadaada, wax kale maaha. Dad kale ha isku duuduubin, afaaro kale iyo sheekooyin kale ha isdhexgelinin ood maaragtay aad adigu taadii aad kaga cararayso ood kaga dhumanaysid. Waxaa looma baahnaa. Qof kale ha ku xanaaqin oo ha ku odhan annagaa diintii haysanoo wax kaa og amba annagaasan saas. Waxaas kuma shaqeynayaan. Waxaas waa adiga baa iska cararaya weli oo qof kale ayaad mashquul nagaga dhigaysaa weeyaan. No, adigu waa inaad isku soo jeesatid oo mashquul adigu waa isku noqotid weeyaan. Waa taas taan maalin walba idiin sheegaa. Dad badan baana jecel oo ka faa'iidaystay oo usoo jeedsanaya oo og. Kuwii aana diyaarka u ahayna ayaga u taallaa, oo aniga shaqadeeda maaha. Anigu intii aan caawin karayo qofka bilaadanka waan usoo daynayaa. Waxaan ogahay waxaa la tuso waan soo daynayaa, ma xejinayo, because waa inta adduunkaba u joogo. Maxaa kale waan soo daynayaa, waan caawinayaa, waaba shaqaysta, waaba shaqadeedan ku dhex jira anigu. Okay, marka adduunkan siduu shaqeeya haddaba inii sheegayaa. Wadamadu waxyaalahan marmar baani dadka siyaasadaha aanay fahmin. Siyaasadahu Waxay ku saabsan yihiin, mataqaanaa, haraad xun ba ay qabtay, biyo weeyaan. Oh my gosh. Okay, adduunku sida ay systemku u habaysan yihiina loogu talagalay markii la doonayana dadka la kiciyo iyo marka la doonayo in la aamusiiyo iyo marka la doonayo inaana waxba la odhanba. Systemka dhan waa sida loo habaystay, waana systemkana waa system beri hore la bilaabay oo kulligeen inaga yaro waaweyn weeyaan, because dadka xitaa maanta joogay dadkii hore xitaa uu ka yaro weyn yahay. Waa system la bilaabay intaana diimaha la bilaabin, Muslimka intaan la bilaabin iyo Christianka ayaa systemkan lasii dhisay. Kabacdi baa la kala qorqorsheeyey maxaa ah, maxay tahay, maxaa halkan la dhigaya, maxaa dadkan waddanka laga dhigaya, maxaa waddanka laga goynayaa. Adigu waa systemkan si fiican baa loo habeeyey si dadka loo xukumo, maaha wax kale, si dadka loo xukumo. Adduunkii iyo dadkii baa la haystaa oo saa loo haystaa. Ilaahayna wuxuu doonayaa inuu kaa dhigo free, uu xorriyadaada iyo free lagaa dhigo, sa shimbiraha u duushaan baa la doonayaa. Marka waqtigan la joogo maanta waa waqtigii adduunka ugu qaalisnaa. Amba ceelkii baad sii qodanaysaa, aad ku tegaysaa, amba waad ka soo baxaysaayo waad soo saaraysaa. Waa labadaa, wax u dhexeeya maanta ma jiro. Okay, marka wadamadan say systemka u sameeyeen qaarkood baa idin sheegayaa. Wadamadan ina xooga waaweyn ee powerka haystaa say u sameeyeen systemka. Dagaalka dhane adduunka ka jiraaba wuxuu yahay, mataqaanaa, waa dadka lacagta haysan iyo dadka lacagta leh. Waa dadka lacagta haysan iyo dadka lacagta leh ayaa isdagaalaya. Dadkan lacagta haystaa waxay isku dirayaan dadkan caadiga ee iswada dhex degan ee magaalada isla jooga, because dadkan caddaanka ah hadda haddaan ka hadalno iyo dadkan midabyada kale ah ee wadooyin kale ka yimid ee wadamadan yimid ayaa la isku dirayaa. Sida la isku diraya idiin sheegayaa. Waxaa la sameynayaa propaganda ayaa la sameynayaa, dadkii baa la isku dirayaa. Laakiin sheekadu maaha dadkan la isku diray, way ka weyn tahay. Always waxay lagaaga dhigayaa inay terrorist wax soo sameeyeen, qof kale uu khalad waddan kale kasoo sameeyey ama halkaa lagu sameeyey. Maya, waa dadka lacagta leh ayaa always waxay doonayaan mar walba inay heerkaa joogaan. Dadka middle classka iyo dadka lacagta haysana, poorkana, ay ku hayaan exactly meeshooda oo aanan weligood aanan saa la iskula siman ayaa la rabaa oo sheekada dheer laga dhigaa, because ninkii la odhan jiray Qadaafi, waad aragteen, waa la dilay ninkaas. Wax sheekooyin badan oo beenaa laga sameeyey, because wuxuu yidhi wuxuu sameeyey waxay qof walba adduunka oo jeclaan lahaa buu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Dadkayga guryana waan siinayaa free ah, energy freena waan siinayaa, power free ana waan siinayaa, lacag bil walbana waa la siinayaa, cuntadooda wax walba way helayaan." Eeg, halkan wadamadan iyo Europe iyo North America naftigooda way samayn karaysaa, laakiin lama ogola, because then qof walba isku heer baa laysla wada noqonayaa, waa laysla wada sinaanayaa. Qof walba cuntuu haysanayaa, qof walba guriguu haysanayaa, qof walba gaadiid buu haysanayaa, qof walba shaquu haysanayaa, qof walba lacag baa bishii la siinaya dadka aan shaqayn karaynin. Dadka dhan baa markaa isku wadaa mid noqonaya. Lama ogola, because shaydaan weyn baa jooga oo ku dhex jira dadka badanka u badan siyaasadda. Dadka badanka siyaasadda waxaa dhex fadhiya wixii runta ahaayo runna ma aha waxaas, laakiin waa wixii ina dadka maaragtay maskaxda ka xadeeyay ayaa dhex fadhiya oo u taliya oo waxyaalahan ay sameynayaan dadku asagaaba waa waxa ka dambeeyaba sheekadu. Laakiin waxaad ogaataan ina beri dhow laga reyn doono, because wax weyn baa marka wax weyn dhacaana maaragta dadka ay dhibaatoodaan, wax fiican baa ka soo baxa halkaa, because dadkiibaa galay suuxdan dheer bay ku jiraan. Dadku isma oga, suuxdan dheer baa lagu jiraa oo iska rumaysanayaan qof walba meeshu ka hadlayo hadal ku leeyahay. Nin caddaana CNN-ka maanta kuu soo fadhiisanayo, hadal kuu sheegayo, hadalkii baad ka rumaysanaysaa. Waa waxa newskan waxaa la dhaho waa wada hadal beena oo lagugu talagalay inaa lagu sii khaarajiyo, lagu been lagu sii dhuro, si aanad maaragtay aanad runta u eegin oo odhan "Allah ila saas ahayd" inaan odhan baa lagugu talagalay, oo hurdo dheer baaba lagu sii gelinayaaba. Marka dagaalka dhane adduunka jiraaba waa dadka lacagta leh iyo dadka caadiga ah ee averageka ah weeyaan ayuu dagaalku ka dhexeeyaa, maaha wax kale kuma socdo. Waa dadkaa yar baa doonaya inay adduunka haystaan.
Marka dadkan magaalooyinka isla degan bay isku diraan, dadki waa la isku dirayaa si ay dadkan lacagta haystaan ay always halkan u joogaan. Dadkan kan cadaankee waxba sameynin ee asaga naftigiisu maaragtay noloshii la balanbalaya iyo ka kale ayaa la isku diraya, iska hor imanaya oo khalad la kala fahansiinaya oo isdagaalaya oo iscunaya oo halkaa kasoo hadlaya oo halkaas kasoo caytamaya oo la isku boodiyo. Iyagana halkanay joogaan, waa lagu qosqoslayaa. Marka halkan la wada rifee, nafta la iska qaado, ayay ayagana markaas eeg haa aan arrinta kala qaboojina hadda. Markaa waa puppet master baa la dhahaa, waa bahalaha yareeree ee caruusadaha ee xadhkaha saasa, waa saasoo kale exactly dadka lagu sameynayaa. Waa dadka aan is ogan baa saa lagu sameyn karayaa. Dadka badankooduna waa dadka misma oga, waa dadka saa lagu sameynayo. Adoo shaqo maanta fiican haysto, wax walba haysta, ayaad haddana ka hurdaa adduunka oo aanad warka hayn, because waxaad ogtahay nolosheeda ani hadday raaxay tahay, maxaa iga galay waxa ay ag joogjoogaya waxa dhacaya adduunka. Dadka qaar baa saasa, laakiin ma oga in xagga hoose la iskaga wada xidhan yahay oo dhibaatada dadkaas soo gaadhaysa aadna ay si kale maalin kale kuu soo gaadhi doonto. Warkama hayo. Waa aqli xaditaankii lagu sameeyey, ignorant baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa magaciisa? Maxaa la dhahaa magaca Soomaaliga? Maxaa lagu dhahaa? Waa jihaal, waa ma laha aqli, waa ignorant ayaa la dhahaa dadka noocaasa. Markaa saasaa lagu sameeyaa si ay powerka dadkan lacagta la haysta ee yar ee sideedda reer ah, waa ayaga waxa sheekadan wada ee marna dunta marna xadhigga saa u dhufanaya, marna saa u dhigaya, ee qaboojinaya sheekada, marna kuleynaya. Waa ayaga, maaha qof kale, waa ayaga. Okay, so markaa waxaa jira dagaalkan, dagaalkii ka dhaca adduunkanba waa dagaal already ka dhacay samada. Planetska waa already ayaga ayaa ku leh jirkaaga, ayagaa iska leh. Qoraxda iyo planetska ayaa jirkaaga dhan leh. Ilaahay wuu abuuray planetskan iyo qoraxdan, Ilaahayna jirkaaga wuu abuuray, laakiinse Ilaahay quwadda wuxuu siiyey cuntada uu abuuray iyo qoraxda ayaa jirkaaga sameeyey. Planetskana waxay ku xidhan yihiin emotionkaagii. Marka dadku mental healthkaas badan baa soo socda, waa idiin sheegay mar walba, mental health badan baa soo socda oo qeyra caadi ah, oo dad diintooda ka cararayaan, dad ay waalanayaan, dad ay yaabayaan, odhanayaan: "Alla, sidan baan runta u malaynayay, ila ma wixii baana run ahayn, oo see u noolaan, oo xaggeen eegi, oo see baan usoo noqon, oo see xaggeen ka bilaabi, oo maxay?" Because dadkii marka maaragtay lagu soo koriyey ee lagu soo afuufiyey sheekooyin fara badan oo aanan run ahayn, oo xitaa waalidkaagii iyo waalidkoodii iyo waalidkoodii iyo waalidkoodii xitaa lagu soo afuufay, adiga naftigaaga markaa seed uga soo baxaysaa weeyaan. Seed uga soo baxaysa waxa weeyaan waa inaad adigu fikirtid. Fikirkaagu, fikirkan, labadan fikir ha isku darin, ka codka madaxa ha isku darin iyo ka fikirka. Fikir waxaa jira kii qaaliga ahaa oo ruuxaagu ku tusaya, wax uu kugu odhanayo waxbaa khaldan, waxbaa saxsan. Kaas weeyaan inaad raacdid. Dadkii waxaad moodaa mar dambaba iyagu iskuma fikiraan, waxay doonayaan qof kale inuu u fikro, qof kale wax u sheego unbay doonayaan. Dadkii waa halkan gudaha waa laga hurdaan, waa saas maaragtay, waa wuxuun baa la dhegaysanayaa, la macaansanayaa, ha ha ha, haye, alla, ha, way dhacday, way sii socotaa, ha ha, uka alla. Laakiin maaha dadkeena un, waa dadka qof walba, any nationality, waa wada saas. Dadku waxaad moodaa un inay ma technology baa dadkii hurdada sii geliyay, because wax walbaa fududaado, waa sii hurda, lasii seexanaya. Marka waa halkaas meesha hadal ka socoto. Plantsyadan dusha ku yaalaana waxay ku xidhan yihiin emotionkaaga, dareemadaada ku xidhan yihiin. So haddaad wax xun qarinaysid, haddaad wax xun aad adigu isku diidantay inaad iska soo saartid, haddaad xanuun aad kusoo maray aad diidantay inaad soo xasuusatid, wixii oo dhan baa lasoo wada kicinaya. Marka dad badan baa mental health problems ku dhacaya oo si kale noqonaya. Dadna noloshooda amba way bedelayaan amba ma bedelayaan, halkaasay ku maaragtay lugo-ayaan oo ku balanbalayaan, because ma yaqaanaan si kaloo looga soo noqdo. Waxay noloshooda dhan iyo dadkoodii oo dhan ay ogaayeen ay isla raacsanaayeen u malaya nolosha ay arkaan inay noloshaba show ay si gudban ahayd oo si kala ahayd. Okay, so marka halkaasaan isku soo gabagabeynayaa. Intaasaan doonaya in la share gareeyo. Adduunkan waxa usoo socdaa waxyaalo aada ula yaablo fara badan, waqtiguna wuu cararayaa, sanadba sanad ka dambeeya xitaa weatherkii baa xoog isku bedelayaa. Hadda meeshan aan anigu deganahay, couple years waxaa laga yaabaa barafku inuu qabowgiisu noqoto -70, -65. Meeshan aan degana waxay noqon doontaa meel aanay dadku xitaa aad iyo aad aan ugu noolaan karaynin actually, oo laga carari karayo oo laga carari doono. Markaa horta anigu Planskayga waaba ii diyaarba anigu, waan socdaaba, meel kalaan ku socdaa. Taasna waan la soo socodsiin doonaa marka aan sameynayo. Laakiinse duco iyo khayr qof walba, Ilaahay qof walba jid fiican oo khayr le mari oo soo toosi oo soo baraaruji oo ka soo saar dhibaatada iyo waxay ku dhex jiraan iyo beenta la rumaysiiye dadka bilaadanka ee lagu soo koriyey ee intaasoo qarniya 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 beenta lagu soo shubayey ha laga soo saaro. Hadda un qofka asagoo iska soo saari karin, horta Ilaah baa ku qacan qabanaya mar walba. Qofkii diyaarun baana really runta laga soo kicin karaya arrintaas. Qofkaana weli diyaar ahayna waa inuu weli sii dareemo xanuunkii, oo xanuunku ilaa inta lagu wado unbuu kasoo boodi doonaa un maalin, because adduunkan raaxo kaliyata maaha, dhibaato fara badan buu adduunkan leeyahay, because waxaa lagugu talagalay inaad ogaatid waxaa runta ay tahay. Dadki laakiin runtii warka ma hayaan waxay runtu tahay. Way iska nool yihiin, waa maaragtay intaa way socdaanuun. Marka ma dadkii arigu isku mid maaha, arigaa iska socda, laakiin dadka waa inay gaadhaan heer gooni ah, waa inay gaadhaan oo soo toosaan. Taasaa lagugu talagalay. Taas wayaan tii inaloo sheegin oo ina laga qariyey. Runta waa tii ka mid ah, waa runtii la qariyey taas ka mid tahay. Anyways, mar kale inoo tahay oon sheekadan aan sii wadi doonaa waxyaabo kaloo kusii saasaabsan oo kusii xidhxidhan, laakiin hadda maanta halkan aan ku ekeysiinayaa. Maalin wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan. Nabadgelyaha. Bye bye.